Wadaniyad ku dheehan, maamul qaybsi ku dheehan, micnaha wixii madaxweynuhu ka leexdo ama pressure qori kale intay ku saaraan uu dhinaca kala aado in laga soo celiyo. Marka inagu hal meel baynu wada aadnaa, fadlan aynu ka fiirsanno. Maxaa la madax marna kama gorgortamayo taageerada madaxweynaha, laakiin also dhaliisha madaxweynaha saxa waan ogolnahay, waana encourage garaynayaa in madaxweynaha culays la saaro. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waa mahadsantihiin, ku socda.
Thank you, Nader.
Dadka ma toban toban daqiiqaa saaraysaa? Shan shan daqiiqa saar.
May shan shan Baan saaran, shan shan baan saarna qaali, shan shan baan saaran. Waa shan, waa shan inaadeer gacliyo. Waxaa se hobda aan siino Cabdiqaadir.
Shan shantaba ku badan taha, saddex saddex uga dhigba.
Waa stress kada boqorada, dadku hadal jecel yihiin.
Waayahay.
Shanta noo daa, shanta noo daa, aarka ku xija, aarka sii. Waa ku xiga aniga.
Aarkii Cabdiqaadirna idad abdad buu hayaa Cabdiqaadir xitaa laftigiisa.
Cabdiqaadir iga hormari. Update.
Cabdiqaadir adeer madaxda soo dhawo haye.
Kul Cabdiqaadir baa xog.
Deer marka soo dhawow inaadeer, soo dhawaada dhammaantiin. Ku socda.
Horta waa idin salaamaya ilmaadare dhammaantiin.
Salaamu garaad, welcome.
Salaamaya. Horta waxaynu u baahannahay markaynu doodayno inaynu u doodno si moogtahay xoogaa waaqici ah moogtahay. Sababto waxa weeye waxaynu ka doodaynaa waa wax weyn oo ina taabanaya nolosheena, ina taabanaya deegaankeena taabanaya, Soomaaliya ina taabanaya. Dabcan waxaan odhan karnaa qadiyadda tan marka loo soo guda noqdo, dee nimankan Yuhuud baa la yidhaahdaa, Ilaahay baana Qur-aan ku sheegay waa shayaadiin. Automaticalna waxaa ninkan meesha keenay oo usoo galay safarka tahriibta ah, waa tahriib baa la odhan karaa. Safar kastoo dee si tuugaa ku dhaca ama diyaaradaha ku yimaado oo Jigjigaa kasoo dego oo dhulkaa soo maro, weliba 90% waxay u baahantay inuu Jigjiga kasoo degay, sababtoo muuqaalka la duubaya la soo deynayo mar walba dee diyaarad unbaa la arkaya qof ka degaya garoonka Jigjiga, garoonka Hargeysana wax farqiga udhexeeya ma jiraan. Marka qodobkaasaan leeyahay, laakiin kaba soo qaad wuuba tegi, wuxuu doona ku tago, laakiin muxuu ka bedeli karaa? Dee wuxuu ka bedeli karo oo badan ma jiraan. Sababta waxaynu ognahay nimankaasi Yuhuudda la yidhaahdo dhaqamada ay leeyihiin ee caalamka caanku iyo waxaa ka mid ah horta cid ay interest u sameeyaan ma jiraan. Meel kastoo ay adduunka tagaan waxay u tagaan waa inay dadkooda basaasaan, meesha waxay doonaan ka walaaqaan. They go ahead. Waa idinka arkay khaati waxay ka tageen adduunkii oo dhan deer nimankii reer galbeedka, Maraykan iyo Yurub, oo maanta banaanka istaageen. Marka waxaan odhan karaa dee Hargeysa maaha markii ugu horreysay ee uu tago wasiirka arrimaha dibadda waddan, laakiin waxaa hadda ka hortegay wasiirka gaashaandhigga dalka Ingiriiska. Waxaa tegey heshiiskii sanadkii hore ka dhacay meesha la yidhaahda maxaa dhex mari Abiy Axmed iyo ninkii Muuse Biixi ahaa. Heshiiskaas wuxuu qorayay xataa waxaa tegay meesha wasiirkoodii gaashaandhigga iyo wasiirkoodii arrimaha dibadda iyo waxaa tegay taliyaashooda ciidanka. Meelo badan bay soo mareen, Bulxaar bay soo mareen, Lughayay soo mareen, ilaa Seelac bay ku dhawaadeen. That's why marka qadiyadda meesha taallaahi horta waa qadiyad weyn weeye. Qadiyadaasna cidda laga rabo inay involve garayso oo awoodda isugu geyso waa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana qadiyadan gaar ahaan u taaban mayso, waa qadiyad dalal badan jiritaankooda dal ahaan siday noo taabanayso si leeg oo ka xun bay u taabanaysaa. Waxaad ogtihiin waddanka Sacuudi Arabia, waxaad ogtihiin waddanka Sacuudi Arabia arrintaas dagaal adag buu ka galay oo diblomaasiyadeed, wuxuu ka galay dagaal dhaqaale, wuxuu ka galay xataa ku hanjabay haddaysan Yuhuuddu joojin faragelintan inay joojinayaan batroolka soo saaraan, inay ka baxayaan heshiisyo badan oo trillion dollar ku dhow ay la galeen waddanka Maraykanka. Nimankaasi habeen iyo maalin ma seexdaan. Dagaalka Yaman inay soo galaan oo qadiyadan baa sabab u ahayd, oo markii ay ogaadeen in nimankaasi waxaa sameeyeen bay dagaalka Yaman usoo galeen. Dabcan marka waxaa oran karaa dadku laba masalo unbaa laga rabaa inagu inaan ka hadalno. Wixii ma ogtahay maxaa in wax la sheega ah waa caadi update-ka, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dagaalkaasi wuu iska bilaabanayaa. Dooda innaga inaad hortaallaa waxa weeye inaynu la xisaabtano marka systemka Soomaaliya ee dowladda federaalka, inaynu idhaahno maxaa ka maqan deegaankeenna, muxuu u iman waayey, sababtay ku dhacday inaad 4 bilood ku dhowaad inaynu macnaha dooddaas waa dood saxa wey si kastaa ku timaado. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay maanta marka loo eego waxyaabo fara badan oo socda iyo shaqooyin badan oo socda oo aanan halkan ka sheegayn inay soo socoto runtii halgan dheer wixii aynu soo galnay oo ah inaynu deegaankeenna 100% safe ka dhigno, inuu noqdo goobo istiraatiiji ah oo safe ah. Sababta waxa weeye ninka inuu safarkaa soo gala degdega dee waad garanaysaa wax ku kalifay. Waxa ku kalifi kara waxa weeye inay hayaan xogo fara badan oo dhanka sirdoonka ah. Qadiyadda hadday u ordayaanna sida anugu aan xogo gaara ku helay waxa weeye inay doonayaan culayska ugu badan waxaa ku haya waa dadka qaxootiga ee Falastiiniyiinta. Hadafkoodana waxay isku xiraan oo rabaan inay escape sameeyaan, inay kasoo degaan waddanka Etoobiya, kadibna lug lagu soo geliyo, halkaa laga soo geliyo. Waxaan idin leeyahay saldhig military weeyana 80% Yuhuuddu caan waxay ku yihiin inay isticmaalaan saldhigyada Maraykanka. Hadda ciidankii waagii Iiraan la dagaalamayay ama Xuutiga duqeynayay Dee magaca Israa'iil way wateen iyo Yuhuudda, laakiin 100% waxaa la hubaynaya ciidanka Maraykanka ee caadiga ee jooga Qatar iyo maxaa Baxrayn iyo kuwan jooga Badda Cas. Marka hadalka waxaan ku gebagabeynayaa, war waxaad ogaataan arrimaha maanta oo kale markay saa u socdaan waxaa laga qiimeeyaa xogaha socda, sida wax u dhici karaan, meelaha halka iman karaan, sababaha waxa ku yimaadeen. Marka dooddu waa inoo furan tahay. Hadalkan waxaan ku gebagabeynayaa, kaga baxaya, yaan la degdegin. Wax badan oo khayraa soo socda, howlo badan baa socda ilaa 20-ka bisha inta laga gaarayana. Waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan oo runtii laisku hadlayn karo 80%. Qadiyadatana maaha qadiyadii localka ahayd ee dowladda Soomaaliya keliya ay maamuleysay. Waa qadiyad waxa weeye sida innaga inoo taabanayso si ka xun bay waxay u taabanaysaa dalalkan ku yaalla rirsiga. Waad ogtihiin already waddanka maxaa Egypt oo kale ficil ahaan wuxuu bilaabay inuu waddanka Eritrea soo dego magaalada Casab ee xeebta badda Casaaran. Kuma ekaana, Jabuutina uu soo degay, oo hadda Jabuuti iyo Ethiopia meel xun bay ka maraysaa, meel xun bay ka maraysaa laba maxaa shalay iyo maanta. Sababtu waxa weeye saldhig weyn oo military bay ka samaysteen Jabuuti, waliba meel ya Obaq. Kuma ekaana, qorshahooda saddexaad waxa weeye inay soo degaan Saylac. Sidaa ogtiin dhankana Turkiga ilaa iyo sida qorshahoodii inay soo degaan meesha la yidhaahdo Laasqoray, dhinacan aynu dhaafin ilaa meesha Laasa Surad, sida la sheegay ilaa Xiis iyo Maydh. Waxaa marka jira qorshayaal waaweyn oo istiraatiiji ah. Waxaa ugu dambeeyey shalay hadalkii uu ku hadlay. Waxa sheekadan oo dhan wada ee fariisan la ee Yuhuuddan marba isticmaalayana dadku waa inay fahmaan ma ahan Israa'iil, waa waddankaa yar ee shaydaanka ah ee Imaaraadka Carabta wey. Alreadyna waad aragteen badee shalay u dambeysay meesha ay waxani ka yimaadeen emergencygana waxaad ku garanaysaan. Shalay waxaad ogeydeen inuu la hadlay madaxweynaha Turkiga Erdogan, ninka haysta amiirka Imaaraadka Maxamed bin Said. Telefoon buu u diray. Hadalkuu ku yiri wuxuu ahaa: Soomaaliya midnimadeeda iyo dadaalka lagu ilaalinayo madax banaanida waanu difaacaynaa, wax kastana u horeynaa. Marka dee luqadaasi waa luqad diblomaasiyadeed, waxay ka dhigan tahay inaanu operation samaynayno meesha xog kuma yaalin. Hadalkaa isagoo ka jawaabaya shalay lagu soo qoray warbaahinta Turkiga iyo dowladaha waaweyn, isla xalay wakaa diyaariyay safarka. Waxaan safar qorshaysan xataa maahayn. Marka doodda hay noo socoto, waxyaaba fara badan baynu dhinacyo ka eegaynaa. Keliya waxaan kusoo koobaynaa, anigu waxaan ogahay wax badan oo aanan rabin halka sheego. Rajadu 100% waa fiican tahay, sida qorshayaal badan oo loo dejiyena way jiraan. Marka iyaynaan degdegine arrintaa aynu dhahno maxay saameyn ku yeelan kartaa, sidee u bahalkeen kartaa. Qadiyaddana waa qadiyad waxa weeye innaga si gaara deegaankeena iyo dadkeena inoo taabanaysa. Marka qof walbo qadiyaddaa waa inaad mar walba kor ka egtaa. Waan soo dhigaa, waa mahadsantihi.
Thank you Nadar, adigaa mudan sharfi karaama garaad. Adeera ma ku casuunaa idinkoo raali mise rabda ayo arkabayaal aad ku xijisan Dalmar Sool?
Sii murdax, sii shantii sadaqa ku xir.
Thank you, waa mahadsantihiin.
Dalmarsol si Dalmarsol.
Laga sooreeye sug murdax iyo
Magaca bal waayahay.
Kale ku soo
Baan siinaa adar ku socoto.
Ay, ark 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 waaya adeer Murdux siiya. Adeer Murdux dee 5 daqiiqa ma qaadanayo, ka badan
Ka hormarna waayahay adeer.
Taariikh badan buu ka sheekeynaya.
Ku badinayaan.
Adeer hadduusan 5 daqiiqa ka badan qaadanayn, annagaa ka hormarin hadda u
Ka hormaraya.
Taariikh badan buu ka
Ma rabna inaan adeer ka dhex galno, moogta hadhowna soo koob iyo uu adeerna sheekadiisa soconayno.
Ku soco inaadeer, ku socdo. Haye.
Ha inu hal mar inu ha wada qaadano. Okay, anigu horta waan salaamaya hablaha meesha ku jira iyo Murdux iyo boqoradda iyo dhex fadhiye iyo dhammaan waa idin salaamayaa, Dalmar Sooli, dadka meesha ku jira oo dhan iyo Cabdiqaadir iyo Faadumiina iyo.
Salaamula garaad, welcome inaadeer.
Marka taa ka gudbo, waxaan rabaa inaan mid walaalayaal idiin sheego, taasoo ah arrintan hadda soo cusboonaatay waa arrin laba weji leh weeye. Arrintan innagana saameyn weyn ugu yeelanaysaa, bariga dhexe iyo caalamkana saameyn bay ku yeelanaysaa. Meesha dagaalku ka dhacaya ee dhibaatada ugu badani gaadhaysana waa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa, waayo meeshaasaa noqonaysa warzoneka ama battlefieldka meesha lagu dagaalami doono. Dowladahan iyo meesha laga duqeynayana waynu ognahay waa Xuutiyiinta. Xuutiyiintana nin baa u hadlay, Yaxya la yidhaahdo, wuu hadlay, wuxuu yihi haddii xagga diyaarad ama xabadna laga soo rido Berbere iyo Burco iyo Hargeysa dhulkaan la siminaa buu yidhi, weliba maamulkan Somaliland la baxay buu yidhi. Intaasoo sane nabad ku naaloonayeen buu yidhi. Xuutigii baa sidaa yidhi, shir degdegana way galeen maanta. Marka taa ka gudbo, diyaaradan qaabkay ku timi iyo systemkay ku timi dhulka xitaa way noqon kartaa, wax caddayna ma jiro. Waxaan arkaynay kaamarad lagu qabanaya diyaarad iyo isagoo diyaarad kasoo degaya. Dee Ethiopia noqon kartaa, waxay noqon kartaa deegaan dhul kale ay noqon kartaa. Marka taa lama caddayn karo, laakiin inuu yimi waa la caddeeyey. Qaabku ku yimidna dee lama waxa weeyaan unbaa muran ka taagan yahay. Marka taa ka gudbo, innaga waxaa nala gudban dee marka ugu horeysa dhulkeena inaynu difaacano. Marka labaad inaynu dagaal u diyaar garowno.
Nimankani doorka waxay yuhuud u hoos galeen oo dhulkan u sheeganayaan waa dhulkeena iyo deegaankeenna. Innaga hal wadaa inoo furan, haddii dhulkooda la qabsado iyo haddii lagu dagaalamo, innaga mid inoo taalla ma aha. Laakiin innagu aynu deegaankeena difaacano. Waxa weeyaan nimankan midda kale aynu samarsiino, innaga laftirkeen sibaynu u yar dabacsanna markay dagaalka noqoto. Nimankan Yuhuudda ilaa heerka inay maanta yuhuud u timaado oo ilaa heerka iyo kibirka, dee innaguna qeyb baynu ka nahay dhibaatadaas oo dhan, ma garata? Waxaynu qeyb uga nahay maalintii in oog looga hara ma ahayn, oo waxayd ilaa Burcayo Hargeysa in la galo la laayo. Haddii maalintii laisraacin lahaa, laisbiyo raacin lahaa, dhulkaasoo dhan la qabsan lahaa, maanta Yuhuudi ma timaadeen. Anyway, wixii Ilaahay qadaray unbaa dhacay, laakiin tusaalaha inoo noqoto oo hadday dagaal soo qaadaan shan, hadday far soo qaadaan aynu shan u qaadno. Anigu waxaan aaminsanahay in si caadi loo laayo raggooda iyo dumarkooda iyo caruurahooda iyo qof walba oo idoora oo dagaalka qayb ka noqda, inaan qofna la cafin, madaxa laga wada guro, maxaabiisna inaan la qaban, kuwa hadda ku jirana haddii duulaan soo qaadaanna in iyagana laga shaqaysto oo hal qof laga sii deen. Anu saasaan qabaa, dagaalka in la kululeeyo, guryaha in lagu galo, in guryahooda la gubo, in la laayo, in colaada la gaarsiiyo, aakhire laga soo xidho. Anu saasaan aaminsana. Ha la iska daayo gobonimo dagaalanka iyo waynu xaraga dagaalamaynaa iyo dadkan abtibaa loo yahay iyo waa dad, waxaasi ma jiraan. Dadkani waa yuhuud wey. Hadday jaanis kugu helaan way ku xasuuqayaan. Iyo dooro jaanis kugu helay dhaqaale iyo hub iyo kugu helay, wallaahi xabad kaa reebi maayo. Aniguna waxaan aaminsanaha, walaalayaal, dabka inaynu ku wada gurno. Soo aakhiro uma socdaan, soo albaabkii aakhiro ma gargaraacin iyo naarta iyo cadaabka waynu ku guraynaa. Inaguna waxaynu ka shaqaynaynaa inaynu layno. Hadda yuhuud weeyaanba, cibaada inaga inoo noqonaysaa, walaalayaal, waa inoo cibaado. Haa, hore inoo cibaadaysano. Dhulbahantaan waxaan ku aqaanaa Waqooyi Bari State cibaadadan ku aqaana, walaalayaal. Cibaadadii baa laynoo keenay. Nimankan haddii dhulkeena kusoo duulaan, soo ma aha, shanta furood baynu gelin. Anu saasaan aaminsana. Yaan la jixin jixin, yaan la oran waa hebel iyo waxaas. Anigu warniyo, anigu mid baan aaminsana, arka bay haddaan ahay. War dadku way isdilaan oo markay qofka isdilisaan dee si wanaagsan baa laisku dilaayo, waa la kala dhammaadaa. Ama dee walaalo waxa weeyaan, ama dee waa la isdaayaa, wax u dhexeeya ma jiraan. Laakiin dagaalkan aynu bahasha kululeyno, walaalayaal, intaasoo boqoloo technica baa inoo taalla, intaasoo ciidan aynu haysanaa, boqolaal kun oo ciidan oo askari baa dhulkeena jooga, dhaqaalaynu haysanaa, deegaan baynu haysanaa, shidaal baynu haysanaa. Innagii baa dowladda, yaanaan cidna ka xishoon. Ciddii gacanteenna inala soo aadda aynu dhulka ka taagno. Ha la yidhahdo beriga halkaa beri waxaa ku noolaan jiray reer la yidhahdo Idoor. Ha, waa in dadkan la mariyaa, nag laga dhigaa, ilaan dhulbahantaynu dhulbahanta shaqadiisa waa yaqaanaa. Sida wax loo dilay Ilaahay baa ina baray. Ilaahay wuxuu ina baray sida dadka loo laayo, madaxa looga guro cidda kibirta ee dareen la soo doonata. Marka anigu waxaan soo dhaweynayaa dagaalkan ay ku baaqeen iyo mataqaanaa nimanka yuhuudda ay wataan, waa soo dhaweynayaa. Dhulkaasaa lagu dagaalamayaa, dhibaatada wuxuna iyagay gaadhaysaa, cadaabta ku wada daadanayaan. Waa wada ehlunaar waxa Hargeysa ee Burco jooga haddaana Ilaahay ka baqin maalinta qiyaame. Dhulkoodii bay aqbaleen in yuhuudi kusoo duusho, maxaa la inay yuhuudi degto oo ay dad islaam uga duusho bay aqbaleen. Dadka noocaas oo kale ah nacalada ku taalle aynu iska dhicino, walaalayaal. Dagaal aynu u diyaar garowno, midnimadeena iyo dowladnimadeena aynu ilaalino, yaanan cidna ku tiirsanaan. Xasan yaa wax laga sugin, dhulkay deegaankeenu difaacano. Day dagaal ha loo diyaar garoobo, anu saasaan odhan lahaa. Dagaal baa inagu wada waajibay. Maxaa la yidhi nabadda badan ragga hee dhadig bay ka dhigtaa miyay ahayd horta? War annagu nabadda ma baahni, dagaal baa u baahanay iyo colaad. Anu saasaan qabaa.
Way hodaa, way hodaa.
Adeer, anigu dagaal baa aaminsanahay iyo colaad.
Aad iyo aad.
Ku soco, adeer.
Hi, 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 hi. Cabdiqaadir siiya. Cabdiqaadir. Maya, roob day, roob day, roob day.
Roob daay. Ha, thank you Khadra.
Roob day saar shantii second.
Assalaamu calaykum dhammaan, waa in salaamay asxaabta
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Naar soo dhawow.
Ka hoose hoos ku dhegeysanaysa. Horta aan ka horeeya, garaad iga horeeya wuxuu yidhi aan iskala qaybino. Horta iskala qaybin mayne, mucaaradada teeda ama maaragtay dhaliisha teeda saxda ah adduunka dhan waa laga ogolaya. Waddamadan reer galbeedka aad hormaray oo dowladaha wacan haysto, xitaa dhaliisha saxda ah mucaaradka inuu sheego waa la ogolaya. Laakiin waxa SNMA iyo SSDF ay ku dhaqmi jirtay kuma dhaqmeyno.